Cadowga Somaliland waxaan leenahay waa isu naallaa, ninkii wax isbidaya dagaal doonaya waa kaa dhargelina haddii Alla idhaa nabad haddaa diiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha August 28, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay dilal ka dhaceen. Sidoo kale ciidamada gaarka ee Somaliland ee loo yaqaano markaasi la dagaalanka argagixisada ayaa halkaasi gaadhay, islamarkaana waxay wararku tilmaamayaan in magaalada markaasi bandow lagu soo rogay oo guud ahaanba gelinka dambe ama halka lagu gaadho markaasi habeennimada ilaa iyo markaasi galabka magaaladaasi ay bandow isku bedeshay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Ceergaabo, iyadoo baaqiyo kala duwan ay kasoo baxayeen odayaasha dhaqanka ee markaasi magaalada Ceergaabo iyo gobolkaasi Sanaag guud ahaanba, oo ugu baaqaya markaa dadweynaha halkaasi wada dega inay markaa nabadgelyada ilaaliyaan. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay halkaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba tirada dhimashada ilaa iyo haatan la xaqiijiyey, iyo halkay ciidamada Somaliland markaasi ku sugan yihiin, iyo amniga magaaladaasi sida loo sugayo ayaan eegi doonaa. Iyo dowladda Itoobiya oo sheegtay markaasi inay laba jibaareyso ama ay laba jibaartayba wax soo saarka dhanka korontada ee webiga Niilka oo ay isku hayaan wadanka Masar. La ogyahay markaasi dowladda Masarna saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin aada u waaweyn ay qaaday oo la xidhiidha markaasi guud ahaanba Soomaaliya xiriirkeeda ay sii laba jibaartay. Ciidamo iyo weliba saanad ciidan ayaana la arkayay oo ka degaya magaalada Muqdisho. Itoobiyana waxa ay u muuqataa markaasi inay jawaabtan ay markaasi tahay tii ay siinaysay wadanka markaasi Masar. Dowladda Itoobiya Masar waxaa la ogyahay inay isku hayaan webiga Niilka. Waxa ugu weynaa dowladda Masar markaasi xilligan ay Soomaaliya ula saaxiibtay inay tahay inay kasoo agdhawaato markaasi biyaha webiga Niilka oo ay halkaa rabto markaasi in Itoobiya ay ka kulaaxdo. Ee dan Soomaali ay leedahay, sidoo kale dan ay markaasi leeyihiin dadka Soomaaliyeed uma socoto dowladda Masar. Sidaas ayay markaasi dadka Soomaalida intooda badan ay aaminsan yihiin. Haddaba waxaan eegi doonaa sidoo kale dowladda Itoobiya waxaa ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobtay dhanka xuduudka ee Soomaaliya la wadaagtay, iyadoo la ogyahay maalmihii ugu dambeeyey in ciidamo fara badan dowladda Itoobiya ay tababaro kala duwan ugu soo xidhaysay gudaha wadankaasi Itoobiya, iyagoo ciidamadan aan la ogeyn markaasi ujeedada laga leeyahay iyo weliba tababarada ciidamadan faraha badan ee Abiy Axmed markaasi uu koorsooyin kala duwan ugu soo xidhayo dalkaasi Itoobiya, iyadoo ay wararka qaar tilmaamayaan ee hoose ee la helayo in ciidamada Itoobiya la doonayay in la gaadhsiiyo ilaa iyo tiro gaadhaysa dhowr boqol oo markaasi ciidan ah ama militariga dalkaasi Itoobiya ah. Dhowr boqolkaasi ciidan ayaa la rabaa markaasi Itoobiya inay ku xukunto guud ahaanba markaasi geeska Afrika ama qaaradda Afrika. Iyo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga markaa shirkado ka socda oo markaa fooda iskula jira haatan, kadib markii ay mid kamid a wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in ay canshuurihii iyo waxyaabihii lagu heshiiyey markaasi ay ka baxeen oo ay markaasi aqbali waayeen shuruudihii lagu heshiiyey guud ahaanba shirkadihii wadanka Turkiga ka socday ee Soomaaliya markaa berihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay. Turkiga iyo Soomaaliya markaasi waxay u muuqdeen berihii ugu dambeeyey guud ahaanba in dowladda Turkigu ay waxyaaba fara badan markaasi Soomaaliya doonaysa inay ka qabato. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxay u muuqataaba inay is ilowday oo guud ahaan markaasi Turkiga ay u fasaxday wadanka meel walba oo kamid ah. Sidoo kalena Turkidu waxa ay u qaateenba in Soomaaliya ay tahay markaasi meel ay iyagu leeyihiin, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya markaa shirkadihii ay isku dhacaan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba dhowr shirkadood oo maanta ay dowladda Soomaaliya soo saartay, markaa banaanka usoo saartay, islamarkaana ay sheegtay inay qawaaniintii dalka u yaalay ay ku xadgudbeen, iyo waxa uu ka bedeli karaya markaasi guud ahaan xiriirka labada dowladood ee haatan markaasi baryahan dambe soo fiicnaanayay. Guud ahaana markaasi labada dhinac ay heshiisyo badan oo markaasi dhanka difaaca wada galeen, inkasta oo dowladda Turkigu ay wararka tilmaamayeen ayna markaasi ku kalsooneyn ama ayna markaasi ku qanacsanayn in dowladda markaas Soomaaliya ay qaado tallaabooyin ay ka mid tahay in ciidamada Masar ama Masar markaasi xiriir noocaasi oo kale ah oo dhanka ciidamada ah uu dhex maro dowladda markaasi Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaan markaasi xaalad ay ka taagnayd baryahanba ama markaasi saacadihii ugu dambeeyeyba magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo dadka wada dega ay guud ahaan markaasi xiisad kala dhexaysay. Waxaana la tilmaamay markaasi in guud ahaan haatan xiisadu ay magaalada gudaheeda markaasi degan tahay, walow dhimasho iyo dhaawac fara badan uu ka dhacay oo ilaa iyo shan qof markaasi ay dhinteen. Haddana waxaa weli markaasi xidhan suuqyadii iyo goobihii ganacsiga ee qeybo kamid a magaalada Ceergaabo, walow magaalada oo dhan ayna ahayn, haddana qeybo kamid a markaasi magaalada ayaa xidhan oo la tilmaamay markaasi in ay dadkii deganaa markaasi xidheen. Sidoo kalena dhinaca kale waxaa ciidamada RRU iyo ciidanka militariga ee Somaliland iyo ciidamada booliskuba ay isku dayayaan inay magaalada gudaheeda amnigeeda markaasi 100% la sugo oo cid walba ku nool markaasi ay si xorriyada markaasi ugu noolaato.
Islamarkaana aanan magaalada gudaheeda markaasi la isku dhibaataynin. Waxaana la tilmaamay markaasi sidoo kale magaalada banaankeeda iyo gobolka Sanaag guud ahaanba in xaaladiisa markaasi ciidamada militariga ee Somaliland ay isku ballaariyeen saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo raba inay sugaan markaasi amniga gobolka Sanaag oo laga cabsi qabo in loosoo tuubaraaco markaasi xilligan khilaafka kala dhexeeya markaasi qabaylada ama beelaha wadadega magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Sidoo kalena wararku ay tilmaamayaan in arrimahan laga shaqeynayo oo la hurinayo colaadan oo guud ahaan markaasi loogu talagalay in markaa la isku dhufto dadka shacabka ee ku dhaqa magaalada Ceerigaabo, kadib markaasi halkaa hub iyo arrimahaasi lasoo geliyay. Sidoo kalena waxa uu ahaa qorshahani qorshe fashilmay, siday wararku tilmaamayaan, oo la doonayay in taniyo maalintii la qabtay marka ama habeenkii la qabtay gaadiidkii waday hubka inuu hubkaas uu gudaha magaalada Ceerigaabo soo galo, islamarkaana isku dhaca noocan oo kale uu dhaco, kadibna hubkii lala soo baxo, sidaasi markaasi dagaal uu ku bilowdo. Balse ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa arrinkaasi ka hortegay, iskuna dayay markaasi inay guud ahaan fashiliyaan xilligan qorshihii magaalada Ceerigaabo gudaheeda markaasi laga fulin lahaa. Haatan magaalada markaasi dadka beelaha ee walaalaha markaasi ee wadadega ayaa loogu baaqay inay si nabadgelya markaasi magaalada ay ku wada joogaan oo halkaas markaa lagu wada deganaado. Nabad unbaa markaasi guud ahaan qof walba wax u taraysa. Waxaa dhinaca kale baaqiyo kala duwan ay kasoo baxayeen odayaasha dhaqanka ah ee guud ahaan markaasi dhanka Somaliland, oo iyagu sheegay inay nabad iyo xasilooni markaasi ay u rajeynayaan gobolka, islamarkaana cid walba ay ugu baaqayaan in ay joojiso xasarada iyo xilliga markaasi dhibaatada magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta booqday degmada Salaxley sidoo kale isaguna waxa uu sheegay in ay nabadi haddii ay markaasi guud ahaanba ku qanci waayeen cid walba oo Somaliland kusoo socotaa, in mar kale uu ku celiyey in dagaal laga dhargi doono oo markaasi Somaliland aynan ka laaban doonin gacmaha cid walba oo xilligan kadib markaasi soo weerarta. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaa gudaha Somaliland ka jira. Dhinaca kale, xiisada gobolku waa ay sii xoogeysanaysaa. Haddii aan aadno dhanka Muqdisho oo guud ahaanba aan ku hormarno shirkadaha iyo sidoo kale waxay isku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wadanka Turkiga, shirkado ka socday oo fooda isdaray saacadihii ugu dambeeyey. Xafiiska hanti dhowraha guud ee Soomaaliya ayaa sheegay in shirkado laga leeyahay Turkiga oo ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaana maamulo markaasi garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekeda Muqdisho, ay jebiyeen heshiiskii markaasi dheef wadaagga ahaa ee ay la galeen dowladda Soomaaliya. Shirkadahan kale ah markaasi Favori oo maamusha garoonka Muqdisho iyo weliba Albayrak oo maamusha dekeda Muqdisho ayuu hanti dhowraha guud ee Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale ku tilmaamay inaysan soo gudbin xisaabiyaha markaasi ama ay usoo gudbin xisaabiyaha dowladda warbixin markaasi soo martay baarista hanti dhowrka. Waxaana isku dayaya markaasi inay wax badan qariyaan oo ay guud ahaan ay halkaasi markaa kaga faa'iideystaan Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya markii horeba iska musuq maasuq badneed, iyagana markaas rabaan inay kasii faa'iideystaan oo ay markaasi wax sii kala dhantaalaan. Wuxuu intaasi raaciyay hanti dhowraha guud ee Soomaaliya in xafiiska hanti dhowrka Soomaaliya ay u suurageli weyday inuu si madax bannaan u xaqiijiyo iyo in khidmadda dheef wadaagga ah ee dowladda ay ku leedahay markaasi dheef wadaagga heshiiska ay si cad markaasi u qeexaan. Guutaale waxa uu intaasi ku daray in xafiiska hanti dhowraha ay suurageli weyday inay markaasi madax bannaan u xaqiijiyaan cadadka dakhliga ee labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheef wadaagga ee dowladda Soomaaliya uga soo aaday markaasi dakhliga. Dhibaatooyinka haysta Soomaalida markaasi ama guud ahaan dowladnimada Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah in guud ahaanba markaasi xataa meelihii dheefteer ay kasoo baxaysay ee soomaalinimada markaasi ama guud ahaanba dowlad Soomaaliyeed lagu dhisi lahaa in dad kale lagu wareejiyey oo ay la wareegeenba, wadankiina ay u muuqataba in la qaybsaday oo lagu kala tegay. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay ka doodeysaa markaasi Hargeysa iyo Berbera iyo sidoo kale guud ahaan markaas Zaylac ayay ka doodeysaa, oo ay leedahay maxaa halkaasi loo siiyey, iyo sidoo kale saamiyo kala duwan baa halkaasi laga bixiyey iyo cid kale ka faa'iideysanaysa iyo dad baa markaasi wax laga siiyey, iyadoo magaaladii Muqdisho ee keliya ay dowladda ka ahayd oo meel kaleo xilligan ay dowlad ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi ma jirto. Maamulo kala duwan ayaa meel walba markaasi horjooga ka ah. Magaalada Muqdisho oo keliya ayaa markaasi dowladda federaalka amarkeedu uu ka shaqeeya. Magaaladii keliya ahaydna dekadii iyo airboodkii waa la qaatay oo shirkado ayaa markaasi xilliga markaa guud ahaanba la wareegay, waana kuwan dowladii meesha loo xil saaray ee hanti dhowraha guud iyo wasaaradihii kale loogu talagalayba waa kuwan baryootamaya ee le markaasi hanaloo soo gudbiyo dheef wadaagii aan markaasi aan qaybsano ayay marka ayuu xaalku marayaa, oo ay dowladii Soomaaliya markaasi ku doodeysaa xilligan wixii soo baxayay aan qaybsano oo markaasi aan dhexda ku dhufsano.
Iyo ila qaybsan maysid ayaa laysku hayaa gudaha markaasi magaalada Muqdisho, oo wixii oo dhan waa la qaatay, shirkadahaas ayaana markaasi afka u dhigtay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.